من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. War dhagala ay wax maqal dhan kale aad u socotaan. Wararka naga soo gaaraya ama xogaha qarsoon oo aynu helayno, shirqoolka la doonayo in Korneel Barre Hiiraale lagu dilo oo uu ku qaarajiyo hogaamiyaha kooxda Raas Kamboni argagixisada ah ee magaalada hareereysan ee Kismaayo. Laba nin oo laga soo diray magaalada Kismaayo, kuwaasoo la socday, sidaan xogta ku helayna, wasiirka wasaaradda iskaashiga caalamiga ninka ugu magacaaban Axmed Madoobe, ayaa waxay soo gaareen 17-kii Sebtembar 2023-da magaalada Luuq. Nimanka ayagana sidaan xogaha ku helayno waxay ilaa hadda ku sugan yihiin magaalada Luuq Ganaane, xaafad ka mid a xaafadda Abaqbuul. Labadaas nin, nina waa miinayste, nina waa miinaysan yahay oo wuxuu doonayaa inuu odaga isku qarxiyo. Suun ayaa ku xidhan. Axmed Madoobe wuxuu garwaaqsaday inta Barre Hiiraale nool yahay inuusan kusii noolaan karin, uusan sii haysan karin deegaanka, waana tan keentay 13 sano inuu go'doon ku ahaado magaalada hareereysan ee Kismaayo. Xogtaasi waxaan ka helnay saraakiil ka tirsan ciidamada gobolka Gedo ee militariga Soomaaliya, korneyl aan magaciisa ka afeefanay oo aanan doonayn inaan sheegno, laakiin sarkaal sare oo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ka tirsan, xogtaana ku daba jiray, haddana insha Allahu nala wadaagi doono. Share gareeya bilaahi calaykum. Waa Korneyl Cagmadhiga ayaan usoo qaadanay. Korneyl Cagmadhiga, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Haye, waxaad inooga warantaa, bal waxaad inooga warantaa nimanka la sheegayo ee laga keenay magaalada Kismaayo, cidda soo dirtay, waxa ay wataan, qaabka loo keenay, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Gurmad qara, difaac qaran iyo guddoomiyaha iyo ninka kala hagaya barnaamijka Maxamed Cali waa u mahad celinaynaa fursadda uuna siiyey inaanu u gudbino ummadda Soomaaliyeed ama dalka aan u dhalanay hagardaamooyinka loo maleegaya inaanu halkan uga faa'iidaysanayno. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan difaac salaamayaa difaac qaran iyo maamulkeeda, mudane Maxamed Cali. Ummadda Soomaaliyeedna waan u faahfaahin doonaa insha Allahu dhagaraha cadowgu soo maleegeen. Intaa haddaan ka gudbo, caawa oo Arbaco tahay, bishii Rabiicul Awal, mawlidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam awalkeedii aan ku jirno, iyo bishii September aakhirkeedii aan ku jirno, waxaan halkan kasoo gudbinayaa warbixin ama xog ku saabsan nin Axmed Madoobe ugu magacaaban wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga ugu magacaaban, oo beesha Axmed Madoobe uu ka dhashay kasoo jeeda, ree Cabdillaah, ayaa bishan 17-keedii, September 17-keedii, wuxuu keenay magaalada Luuq Ganaane, kasoo dejiyey laba nin oo qolada infijaaraadka, nimankan naftood halligayaasha ee dadka isku qarxiyo. Labadaa nin, laba nin baa soo kala dirtay. Nin waxaa soo diray nin jabhadaha xukumaha, ragga jabhadaha shabaabka xukumaha oo la yidhaho Maxamed Carab, qabiil ahaanna ree Ugaas Kooshin kasoo jeedo, junfada uu Ogaadeen ka yahay, yaa soo diray. Ninka kalena Saxane nin la yidhaaha soo diray oo qolada isqarxinta ama ismiidaamiyaasha ragga kala qorsheeya ah, oo isagana qoyska ree Ugaas Nuur la yidhaaho u dhashay. Labaduba waa ree Cabdille. Nin Hoolaawa Jeer baa laga keenay, ninna waxaa laga keenay Badda Madow iyo inta udhaxayso bahashii Raskamboni baa laga keenay. Labadaa nin dayaarad baa Kismaayo laga soo saaray. Waxaa soo qaaday ninkaas wasiirka qorshaynta iyo maalgashiga ugu magacaaban nidaamka hor iyo dabadiidka ah, ninka dhibaatada badan dalka iyo dadkaba u geystay ee magaalada Kismaayo go'doonka ku ah uu sheegto, yuu ugu magacaabanya qorshayntii iskaashiga. Wuxuuna ku yimid gobolka Gedo inuu wadooyin dhagax dhigayo oo dhismooyin mashruucyo uu fulin doono. Degmada Luuq Ganaanuu kasoo degay. Labadaa nin isagay la socdeen. Labadii nin Luuq bay hadda caawa ku sugan yihiin. Intaa ma garan, 17-ka bishana wey.
Waa gartay. Labada nin ee la soo diray iyo qalabka ay wataan waxaa lagu soo qaadaana tiri diyaarad uu la socday ninka ugu magacaaban wasiirka iskaashiga iyo maalgashiga, waxa uu ku sheegay caalamiga ah. Nimankii xaggee la geeyey? Qorshaha nimankuna maxay ahaayeen?
Labadaa nin Luuq baa laga soo dejiyey.
Ninka wasiirka ku magacaaban yaa watay, Luuq buu ka soo dejiyey. Nin degmada Luuq Ganaane guddoomiye inuu ka ahaa oo Cali Kadiye la dhihi jiraa faraha laga saaray. Xaafad Abaqbuul la yidhaaho oo magaalada Luuq Ganaane ku taala, markii jidka Xamar lasoo qaado xaafadda ku taallo ayaa labadaa nin guri laga dejiyey, way joogaan nimankaasi. Rag kale oo gobolka Gedo dhex jooga iyo iyagu isku barnaamij bay fulinayaan. Targetkooda koowaad waa Barre Aadan Shire ninka la yidhaaho, inay isku qarxiyaan, isku miidaamiyaan labadooda. Qalabkii ay isku qarxin lahaayeenna waa wataan. Rag kale oo iyaga la shaqaynayana gobolkay usii joogeen. Marka labadooda intaa kuma eka qaraxyadoodu, xitaa qoladan jaarka ah oo ciidamadu meesha ka joogaan, qarxi kal hore ka dhacay magaalada Dolow oo kale yaa la rabaa in laga fuliyo. Waa hawl shabakadoo isku xiran. Waxaa maamulaya oo maalgelinaya oo isu geynaya oo dayaaradaha ku daabulayana waa ninka Kismaayo fadhiyo. Ninka hawshaa u qaabilsanna waa ninka wasiirka qorsheynta ugu magacaaban, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed baa la yidhaahaa. 17-kii September buuna Luuq kasoo dejiyay. Haddana xaafadda Abaqbuul bay nimankaasi ku sugan yihiin. Intaa ma garan.
Waa gartay. Waraysi uu Cornel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu bixiyey, hogaamiyaha beelweynta Mareexaan ama gobolada Jubbooyinka, wuxuu sheegay in saraakiil ciidamo Etoobiyaan ay u yimaadeen, kuwaasoo uga digay khatar amni in naftiisa halis ay ku jirto. Soo lama odhan karo Itoobiyaanku xogtaasi way heleen?
Haddii dhinacaa laga istaago, hadda aad iga weydiisay su-aasha, waa la odhan karaa, laakiin Itoobiyaanku nimankan barnaamijka hadda wada way og yihiin meesha ay kasoo baxeen iyo meesha ay joogaan, way ogyihiin. Taasaan kuu xaqiijinayna. Sirdoonkoodaa meel walba jooga, meesha nimankan laga soo diray sirdoonkoodaa jooga, Kismaayo sirdoonkoodaa jooga, way og yihiin. Laakiin iyagu hadalkan hadda ay ku lahaayeen hogaamiyaha Jubbooyinka Barre Aadan Shire ay ku dhaheen ninkan sarkaalka ah oo Itoobiyaanka uu ku yidhi, daacad kama ahayn, xaqiiqo dhab ahoo uu hayeyna kama ahayn, ku xumayn loo adeegsanayo oo ninka nimankan soo dirsaday baaba ninkaa adeegsanayay. Isaga naftirkiisa wuxuu ahaa salaan ama bridge lasoo maray buu ahaa, nin lasoo dirsaday, kharash qaatay. Barre Aadan Shire u tag, caqabad buu nagu yahay gobolka si uu uga dhex baxo. Lacagtaas isaguu qaatay, magaalada Beled Xaawaa lagu soo diray, xawaalada Dahabshiil halkaasay soo martay. Saasaan ula soconnaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa oon been ahayn inay Itoobiyaanku og yihiin nimankan hadda meeshan Luuq la keenay ee jooga iyo meesha ay kasoo baxeen, intaa inay la socdaan. Laakiin kan hadda warka uu ku lahaa hogaamiyaha Jubbooyinka Barre Aadan Shire uu ku lahaa, wuxuu ahaa ku xumayn bay ahayde, yacnaha cadaaladna kama ahayn, war xaqiiqa ana kama ahayn oo dhaba, ma garan.
Waa gartay. Wararkaynu ka helayno magaalada Dolow Ganan Dolow Soomaaliya waxay sheegayaan in Maxamuud Sayid iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Xuseen Dhuumaal in lacag 100,000 lasoo gaarsiiyey, lacagtaasna ay qaar inta kala qaybiyeen, qaar ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada Lafey si uu laaluush ugu siiyo saraakiisha Amxaarada. Maxay tahay caqabada uu ku yahay Cornel Barre Hiiraale ay u doonayaan naftooda inay naftiisa ku qaarajiyaan hogaamiyaha magaalada hareereysan ee gaxsida ah ee Raskamboni Axmed Madoobe? Sababta maxay tahay? Ilaan xil kuma haysto, maamul ma ahan, ciidamo ma abaabule. Maxay tahay sababta u qaarajinayo? Halow, halow, Cornel Cagmadhige, waad ujeedaan walaalayaal, Cagmadhige.
Barre Aadan Shire caqabad kuma aha, ninuu caqabad ku yahay ma jirto. Laakiin aan wax yar dib kuu celiyo, wax yar aan dib kuu celiyo, taariikhda aan dib ugu noqono. Barre Aadan Shire wuxuu ahaa saraakiishii dalkan loo carbiyey, cadowgii Soomaaliya kusoo duulay raggii difaaci jiray buu ahaa. 77-kii bishii Abril 27-keedii, ninkii magaciisii waan laqsanahaye, dooryaha Kuubaanka ahaa ee 10-ka sano ku xirnaa Soomaaliya ee 88-kii lagu kala wareegay maxaabiistii Etoobiya iyo Soomaaliya ay kala wareejinayeen, ninkii qabtay buu ahaa. Diyaaradihii Cabudwaaq iyo garaaci jiray gobolada dhexe, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne, ninkii garaaci jiray ninkii qabtay buu ahaa. Taasi waa qodob. Tan kale, Barre Aadan Shire waa nin wadaniya. Dadka gobolada Jubbooyinka la yidhaaho degan Laga soo bilaabo guriga la yidhaaho Goryaale ama Diida Canaani ama Boholgaras, midkaad rabtaba dheh, laga soo bilaabo ilaa iyo guriga Raskamboni la yidhaaho, dadka degan ee Soomaaliyeed nin ay qolo walba oo Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin weeye hoggaankiisa iyo jiritaankiisa. Waa ninaan calooshii ushaqaysta ahayn, waa ninaan awrkilaalo noqonaynin oo horgalaanayn ama dabagelis inuu noqdo diidan. Waa ninkii hadda ka hor ninkii Geetaajow Reeda, Geetaajow hebel la dhihi jiray, sirdoonkii ninkii la dhihi jiray Ninkii dhiman jiray Malas ahaa, sirdoonkiisa ugu sarreeyay Etoobiya, ninkii bakeeriga shaaha ku feeray buu ahaa, wejiga kaga dhuftay magaalada Dolo.
Asafa, Getachew Asafa.
Marka ma ogolo in uu gumaysi rarto, dalkiisa iyo dadkiisana loo kiraysto oo awrkilaalo uu ka noqdo, dabagelis uu u noqdo calooshi shaqaystayaala, ma ogola. Caqabad marka wuxuu ugu yahay iyagu dhanka iska taagan yihiin raggan hadda aad magac dhowday. 12 sano in ka badan buu hadda ninka gacan ku dhiiglaha ah, sarkaal Soomaaliya hadda ka hor uu ku sheegay inuu yahay kansar Soomaaliya ku dhex yaalla inuu yahay uu ku sheegay ee Kismaayo fadhiya, dadka badan ee Soomaaliyeed halkaa ku xasuuqay, kuwan u shaqaynhaya ee dabageliska ee uu gobolka Gedo u dhashay. Caqabad wuxuu ugu yahay waxa iyagu ay wataan iyo dabagelisnimada ayuusan ogolayn. Ummadana IQ buu u yahay, maskax kayd ahoo meesha fadhida wey. Marka ninku hadduu xaqdarre ku socdo, ruuxa xaqa ku socda ma ogola, way isgubaan. Xaqa iyo xaqdarradu way isgubaan. Marka caqabada wuu nagu yahay kule halkaa weeye. Kuwani dalna wax uma hayaan, dadna wax uma hayaan. Haddii dad wax garanayo oo damiirkoodu shaqaynayo, ruuxu hadduu geeriyoodo waa la aasaa, hadduu jajabo nin kuruujiyaa oo kabo baa loo geeyaa, waxaa la geeyaa dhakhtar. Hadduu waasho oo dhimirka laga galo, waxaa la geeyaa dhakhtar maanacobiya ama culimaa dibi baa loo geeyaa, qur-aan baa lagu akriyaa, Ilahay baa loo baryaa. Dawuu leeyahay, kullu daa lahu dawa. Laakiin ruuxu hadduu damiirka ka dhinto oo dayuusnimo qaayibo, dayuusnimo ama dabagelisnimo, addayuusu laa yalidu ilaa dayuusan, dayuusku dayuusun buu dhalaa. Nin xor ah oo nasab ah oo damiirkiisu shaqaynaya ma dhala. Almamluku laa yalidu ilaa mamluukan, ninka addoonka ah nin xora ma dhalo, addoon buu dhalaa. Hadduu ruuxu damiirka ka dhinto, wax dawaa male, noloshiisa iyo geeridiisana geeridiisaa fiican, arlada inuu ka hoos maraa fiican. Marka qoladan aad sheegayso oo dabageliska u ah ninkan jariimaystaha ah oo magaalada Kismaayo dadka ku xasuuqa, gobolka uu usoo dirsaday, wuxuu Bare caqabad buu nagu yahay ay u leeyihiin. 100,000 ee dollar hadda Dahabshiil lagu soo shubay shalay, laga soo diray Beledxa uu kusoo diray. Ninka hadda aad sheegaysay iyo ninka degmada Doolow guddoomiyaha ka ah iyo nin kale loo dhiibay ee la yidhi ninkaas ku mishima, askartan Itoobiyaanka gaajaysan u qaybiya saraakiishooda, meesha ninka ha laga qaado la yidhi, ma garanayo meesha ay ka timid. Wuxuu garan waayey meesha loo soo diraya lacagta iyo ninka loo soo diraya dadka lagu laynaya lacagta dadkiisi inuu yahay, kan lacagta siinayo wuxuu ku siinayo dadkaaga kac soo laa waxa uu leeyahay, intaasuu fahmi waayo. Marka fa huwa akhasu min alxayawaani wey, ma garan.
Waa gartay. Ugu dambayn waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo ah, adinka maadaama aad tihiin saraakiishii loo carbiyey dalkan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa ay kaga qorshaysan haddii duulaan lagu soo qaado wasiirka hore gaashaandhigga, Corneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, hogaamiyaha gobolada Jubbooyinka? Maxaa idinkaga qorshaysan ka ciidan ahaan? Ma amar baa Ma amar baa dowladda dhexa ka sugaysaan mise?
Waa mahadsantahay. Maya, waa mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Su-aal sharaf laad weydiisay weriye. Su-aashaa waan ka jawaabaya, laakiin hal fariinaan rabaa dowladda Etoobiya inaan u diro. Dowladda Etoobiya waxaan rabaa inaan u sheego madaxdeeda sare oo ugu sarreeyo Abiy Axmed, ninka shalay 100,000 ee dollar ka qaatay Axmed Madoobe oo Barre Aadan Shire, hogaamiyaha Jubbooyinka, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Jubbooyinka, in uu Doolow kaga saaro ku qaatay. Abiy Axmedow, waxaad ogaanaysaa berrina inuu Al-Shabaab $200,000 ka qaadanayo, waddadana u furayo, Itoobiyana uu ku hagi doono. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada, saraakiisha laaluushka qaadanaysa ciidamada furimaha idinka jooga, dib u eegis ku sameeya, hana laga bedelo sida ay hadda yihiin. Dalka iyo dadkaba waa gadanayaan, sharcigana la tiigsada, idinka amnigiina ilaashada. Taa Etoobiyaan kula talinaya. Barre Aadan Shire bashar sanku neefla ah oo ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdee, intuu u yimaado Hadal xun ku odhan kara ama far ku fiiqi kara ma leh. Waa xaqiiqada dhabtaan kuu sheegaya. Haddii dhulka dhinaca kale laga soo duubo, xataa tatluca shamsu min almashriq, qoraxdu meeshay u dhacda hadday ka soo baxda shamsadu, Barre Aadan Shire ruux saa u fiirin karo oo bini aadam oo sanku neeflaa ma jiro. Ciddii isku daydana hadda waan uga digaynaa, waana u sheegaynaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magac Ilaahay baan ku dhaaranhayaa. Adduun Soomaaliya waxaan abid ka dhicin, abid Soomaaliya waxaan ka dhicin taariikhda dhaxalgal ah oo ka fac ka fac lagu sheekaysto baa ka dhacaya. Ciddii isku dayda hagardaamo iyo daandaansi iyo adiyad inay Barre Aadan Shire halkaasuu degan yahay, cid oo dulmaya male, gurigiisii buu degan yahay, xaaskiisii baa meesha degan, gobolka u dhashay. Barre Aadan Shire gobolkan markii la qabsaday oo dad iyo dunyo wixii ku noolaa lala wareegay, ninkii xoreeyey buu ahaa. Intuu Taxsiila ka lugeeyey, bundada Buurdhuubo ka gudbay, ka xoreeyey buu ahaa cadowgii haystay gobolka Gedo. Kuwan marka hadda meesha jooga ee dabageliska ah, ee calooshadu shaqaystayaasha ah, ee aan nasabka ahayn, ee dalkoodii iyo diintoodii iyo wasiirtoodii iyo nasabadoodiiba iibsaday, iyagu waxba ma galaan. Markaa way joogeen gobolka la haystay oo isagu uu dagaalamayey oo ka xoreynayay cadowgii dalka iyo dadkaba haystay. Mar labaad baan ku celinaya, annaga haddaanu saraakiil nahay, haddaan ciidan nahay, haddaan shacab nahay, gabadha ariga jirta 7 jirka ee ariga ku raacaysa gubbada iyo midda ku raacaysa jararta Doolow duleedkiisa iyo midda Diilhare degan iyo hooyada iyo odayga caalimkaa ee goxoshaaga ahee soo gotay, kitaab qur'aana waxaan kuu marayaa. Barre Aadan Shiray ciddii isku dayda, ama magac Mareexaan ha sheegato ama nin ajnabi warkiisaba iska dhaaf, taariikh adduunyada laga sheekeeyo 100 sano oo dambe ayaa ka dhacaysa ciddii isku dayda. Cidaan aan amar uga sugaynana ma jiro. Dowlad dhexe iyo wasiir gaashaandhig iyo taliyo guute iyo cid aan kala hadlayno oon yacnaha annagu waa hogaanka annagii ruuxiga ahaa, waa shaksiga keliya ee maanta magaciisa aan harsanayno wey. Marka insha Allahu kariim halkaasaan dhigayaa, saasaan uga jawaabay, ma garan.
Mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Korneel Cagmadhige oon magaciisa ka cudur daaranay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay videoga qofku soo gaaro ha share gareeyo, videoga qofku soo gaaro ha share gareeyo. Wax xasaasiya. Waxaa wararkan hadda naga soo gaaraya magaalada Doolow ee ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qorshaha Itoobiyaanku ay ka degayeen ee halista ah ee ka dhanka ah hogaamiyaha ruuxiga ee gobolada Jubbooyinka, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, inuu ahaa qorshe laga soo magaleegay magaalada hareereysan ee Kenyaanku haystaan ee Kismaayo. Qorshahani waxaa geed fadhi u ah oo fulinayo Maxamuud Sayid Aadan Dhuumaal oo u fadhiya magaalada Doolow, Soomaaliya. Ummadda waxaan leenahay arrintaasi waa fashilantay. Nimankaasna waxaan ka codsanaynaa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga gobolka, xaafadda Abaqbuul bay ku jiraan, guryaha waa la garanaya nimanka, in lasoo qabto, idaacaddana la hor keeno. Aad iyo aad baan in salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.